Sawirkan iyo midkan kale iyo sawirkan kale idiin muuqda waxaan filayaa goordhow inaad ku aragteen baraha bulshada. Sidee ayay ku suura gashay argagixisadu, iyada oo aan wada ognahay jabka labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku dhacayay, in ay markaasi kasoo gudbaan furumaha meelo badan oo ay hor fadhiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo geesiyaasha qaranka, islamarkaana ay yimaadaan meel aan ka fogeyn deegaanka la yidhaahdo Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho? Dadkii halkaasi ay kula kulmeense maxay ku yidhaahdeen maleeshiyaadkii tirada yaraa ee kasoo tallaabay furumaha dagaalka, kadibna Xaawo Cabdi yimid, halkaasina sawirro kula galay dad shacab ah oo waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye iyagoo adeegsanayay? Sidaas oo kalena ee sawiradaasi ujeedka ay ka lahaayeen maxay ahayd? Waxaan rabaa muuqaalkan inaan dhinacyadaasoo idin ku wada falanqeyno. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana meel fog inoo gaarsiiya oo ha arkaan madaxda qaranka oo iyagu furmaha dagaalka ugu hoyanaya si maleeshiyaadkan loo cirib tiro. Deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho wax yar ka hor sawiradan ayaa naga soo gaaray, waana maleeshiyaad tiro yar oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo jidka u galay gaadiid ay dad shacaba saarnaayeen. Halkaasna sawiradan ayay kula galeen, iyaga oo isku muujinaya ama doonaya in ay Al-Shabaab muujiyaan weli inay awoodooda jirto oo ay suuragal tahay meelo badan oo aan laga filin inay yimaadaan. Waxaan wada ognahay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya guulo waaweyn ayay gaartay, oo Al-Shabaab deegaanadii ay gacanta ku hayeen ayay intooda badan inta dowladdu ka faramaroojisay, haddana halkii xudunta u ahayd Al-Shabaab oo jeeb ahaydna duqeyn ayay diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya ka geysteen, halkaasna horjoogayaal Al-Shabaab muhiim u ahaa ayaa lagu qaarijiyey. Maalmo ka hor waxaan wada ogeyn Al-Shabaab weerar ayay kusoo qaadeen Balcad, sidaan oo kale ayayna sawirro isaga qaadeen, iyada oo xalay aan wada ogeyn deegaanka Sumadaale iyo gobolka Shabeellaha Dhexe meelo ka mid ah Al-Shabaab in lagu xasuuqay. Haddana daqiiqado ka hor maanta waxa ay yimaadeen Xaawo Cabdi. Ujeedka ay ka lahaayeen arrintaasa maxay tahay? Waxaa qubarada amnigu ay sheegayaan mar kastoo Al-Shabaab jab xoogla uu ku dhaco oo ay markaasi culays weyn ka dareemaan howlgallada dowladda federaalka ee Soomaaliya, tabtan oo kale ayay sameeyaan, iyaga oo hadafkoodu u yahay in shacabka ay u muujiyaan weli inay jiraan. Laakiin arrintaasu sax ma ahan, oo dhallinyarada maanta Al-Shabaab ka tirsaneed ee Xaawo Cabdi timid, dadkii indhahooda ku arkay ee annaga nala hadlay waxay noo sheegeen in aanay ka badnayn afar markaasi ilaa iyo shan ee maleeshiyaadkan ka tirsan oo wejiyada soo xirtay. Shacabkii ay istaajiyeen qaarkood oo nala hadlay waxa ay noo sheegeen in maleeshiyaadku markii ay istaajiyeen keliya ay sawirro la galeen, laakiin wadahadal aanuba jirin, taas oo dabcan kuu muujinaysa in ujeedka keliya ay u socdeen ay tahay in jidkan ay isku sawiraan, laakiin aanay jirin awood ay ku qabsan kareen Xaawo Cabdi iyo meel u dhow, islamarkaana ay kusii joogi kareen. Markii shacabku ay halkaasi kasoo gudbeen, laamaha amniga ayay wargeliyeen, waana lagu baxay. Markii halkaas la tegana kuwa sii cararaya marka laga reebo ma jirin maleeshiyaad ku dagaalamay. Rasaas ayayna ciidanku jihadii ay u ordeen ee huuyeen. Ilaa haddana waa lagu raad joogaa, oo waa suuragal dowladda federaalka ee Soomaaliya tiradaas yar ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa in ay gacanta kusoo dhigto, shacabkana ay horkeento. Al-Shabaab mar kasta oo laga adkaado tabtan way sameeyaan, oo waxa ay muujinayaan ama muujinayaan in ay weli jiraan oo ay dagaalami karaan, laakiin sidaasi sax ma ahan, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan ayay ku gaartay in maleeshiyaadkan guud ahaan dalka ay ka cirib tirto. Oo waxaan wada ognahay madaxweynaha qaranku maalmo inuu hoyday furmaha dagaalka, isaga oo hadafkiisu uu yahay in uu dhiirogeliyo geesiyaasha qaranka ee Al-Shabaab la dagaalamaya. Al-Shabaab inay jabeen shaki iyaanu kaa gelin, oo waxaa tusaale ugu filan in maalmo ka hor ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir shacabkiiba inta ay soo qabtaan maleeshiyaadka ay garaacayaan, laamaha amnigana usoo gacan gelinayaan.